Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, halkaana waa guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe ayaa jooga, xildhibaankeenna qaranka, taliyaha ciidanka lugta, taliyayaasha kala duwan ee taakulaynta, taliyihii aaggan oo dhan, guddoomiyaheenii hore, taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka iyo macawisleydaba waa idin salaamayaa, iyo bulshada Raagaceel oo dhanba. Salaamu ullaahi calaykum. Salaan kadib, runtii safarkan horta guddoomiyaha asaasuu ahaa, annaga safarkeena waa madlan yahay, weli waa soo soconnaa. Safar lugta oo dheer oo ilaa Nuur Dugle socon doonaa jira, kaasuu noo soo socdaa. Guddoomiyaha ayaa safarkan runtii, maadaama xilka 2 bilood uu joogay gobolkii Banaadir, ku soo guulaystay, 1 milyan oo qof diiwaan geliyey, qaybtiisii generaalnimada ayuu hadda la soo baxay. Tii kaloo rayidnimada waa ku soo shaqeeyey. Marka asagaan maaragtay wada soconnay, aagagana waa soo eegeynay, inkastoo aagag xagga fogay jiraan, haddana waxaan ka soo bilownay Xaaji Cali, muhiimadda ay leedahay awgeed. Kuwa xagga jirana oo ilaa Nuur Duglana iyagana waa tegaynaa. Xagga hadda waa u sii soconnaaba. Waxaan marka koowaad rabnaa inaan bogaadinno, ka mahad celinno, yacni jilba adayga iyo adkaysiga muddadii 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, Ramadaanka laga soo bilaabo ilamaa iyo hadda lagu adkaystay halkan. Ribaadka la ribaad muraabitiin, jihaadku waa ribaad iyo isticdaad iyo camaliyaad. Marka ribaadku waa ku sugnaanta goobaha dagaalka, dhufaysyada, waa kan ugu culus waayo, waa midka rag kala reebo waayo, waa midka bulshooyinka kala reebo waayo. Marka waxaa runtii la muujiyey deegaankan, iyadoo hadda laga hadlay ciidanka jooga, laakiin tiradu number, tiradu macno ma samayso. Waxa macno sameeya waa tayada, waa kalsoonida, waa geesinimada, waa dhiiranaanta ayaa wax samaysta. Deegaankana waa ka muuqataa iyo dadkiisaba. Waxaan ka mahad celinaynaa marka in lagu sugnaaday, in khawaarijtii aagga ay u soo dhowaan weyday, in bishii hore ayay ahayd baan u malaynaya meelahan intay soo galeen hal nin keliyaba ku aaday, ciidanku waa gurmud ha ugu tagaan. Waa arrintaasi arrin weyn waay. Waxaa guryaheenna aan ka joogi la'nahay waxa ay yihiin isaga sheekayn mayno. Waa cadow diimeed, waa cadow dalka Soomaaliya, waa cadow deegaan kasta uu leeyahay waay. Laakiin dadkeennu guud ahaantiis sidaas uma dareensana. Marka qabiil walaalkeena oo deris nala ah ama deris aan nahay, min cirif ilaa cirif Soomaali, wax yar la isku qabsado, deegaankaada hadduu soo galo meel yar waa la isku soo gurmanayaa. Laakiin kooxaha khawaarijta waaba nala joogaanba, canshuurna waa ugu daraynaa. Laakiin deegaanka deegaan nagu sokeeyo aan walaalo nahay ma ogolin inuu qajaf yar ka jabiyo agteena, waa la isku baaba'aya. Khawaarijtii oo fikirkooda aana lahayn, oo dadkoodu xitaa dadka deegaankana ay soo badnayn, oo dhaqankoodu dadkan dhaqankiisa aysan shaqo ku lahayn, oo meel ay naga shabahaan aysan jirin, waxaa weeye waa loo hoganayaa. Odayaasheennii bay intay isaga yeertaan, haweenkii bay habeen madow u yeeranayaan. Xardheeraan joognaa annaga, ayaan dhexdaasi tegey sanadkii 2023-dii. Yacni waxaa weeye haweenkii la qabay iyo ku waa iyo meelahay joogaan oo dhan ba dhaqankaas way leeyihin. Macallin dugsi qur'aan oo ayaga kooda ayaa intaasoo gabdhoodoo yar yara kufsaday, oo wallaahi Xarreere Xarreera la weydiinaya, wax xataa laga alifaya ma aha. Dugsi qur'aan looga badbaadi maayo, masaajid looga badbaadi maayo, de beera badbaadi maayaan, xoolo badbaadi maayaan, ilmo iyo nafna iska badbaaba.
Waxaas marka ciyaal suuqa ah oo anshaxa aan lahayn ayaa ummaddii dhibaya, kala daadsanaanta ummaddayna ku soo galaan. Kuwa maaragta caadaqaatayaala oo bulshada ka tirsanna mararka qaarkood dadkooday u soo horkacaan. Kaba ku tukadaa ka mid ah, tuuggaas qaayinka ah ayaa ka mid ah kuwa dadkooda u soo horkacaya. Cali Dheeraa ka mid ah, Mahadkaratey baa ka mid ah, wasaqdaasoo dhan baa ka mid ah. Nimankaas marka walaalow iddaah kugu dayn maayaan, ilma adeerow in adeerow iga qallee kaaga qallayn maayaan. Diinta islaamka iyo xuduudda Ilaahay aan ku wada aan ku kala joogno kaaga joogi maayaan. Wax la yaqaan oo ay kaaga joogayaan oon qorigaas ahayn ma jirto. Khawaarij dhiiggooda meesha lagu daadsho waa meeshay ka cabsadaan, waa xuduudda. Xuduudda ay ka cabsadaan waa dhiiggooda meeshu ka daato. Derbi kale ma jiro. Derbigaas baa derbiga noo dhexaynaya annagii khawaarij. Waxaan rabnaa diyaar garoow, indhaindhayn buu ahaa, deegaamadoo dhanna waa lagu soo marayaa. Waxaan u diyaar garoobaynaa dhufayska muddo dheer waa lagu jiray, muddo dheeroo kale laguma sii jiri karo. Si isku mid ah, si isla socota, si habaysan, min Nuur Dugle ilaa iyo maaragtay Balcda agteeda, si isku mid ahaa la rabaa in shaqo looga wada qabto oo hal goob oo laga hagayana leh hawshaas. Hawshaas marka laga maarmaan weeye dadka reer Raagaceelle marka oo anigu qaraabaan ku leeyahayo waa yaqaanaa guddoomiyaha, labada guddoomiya waa yaqaanaa.